Waxaan rabaa ganacsatada Soomaaliyeed, maadaama ayna sheegi waayeen, inaan annaga is sheegno. Wasaaradda ganacsiga muhiim muhiim jiddan ee noo wada tahay inaan wada shaqayno, xiriirkeenna inuu xoogan yahay oo ganacsiga, maxaa la yidhahdaa, private sectorka runtii dalkan ayagaa soo survive gareeyey, ayagaa meel soo gaarsiiyey. Dowladda oo iska daciif ah soo ahayd, cidna kuma aydan hadlayna dalka. Maanta marka waxaan rabnaa inaan isla jaan qaadno. Dowlad la'aan culayska waa idinku badnaanaya, annagana facility-ga aan idiin hayno wuu koobnaa, laakiin wadajir ayay gacmaha wax ku gooyaan. Inaan idin garab istaagnaa diyaar unahay insha Allah. Oo bangiyo badanoo hadda 13 ah ayaa la sheegay. Si maaragtay guddoomiyaha iyo guddi la socdo bangiga ka socdayna horaan u shirnay, oo maxaa la yidhahdaa, waan rajaynayaa inaad xubin adinka idinka socotay oo ka mid ahaa. Aad iyo aad aan idiin soo dhawaynaynaa, waan idiin ducaynaynaa. Waxaan rabaa wasaaradda maaliyadda iyo guddoomiyaha bangiga dhexe, guddiga bangiga dhexe, maaragtay financial sectorka runtii aad ay idiin khusaysaa, laakiin annagoo wada jirno ayaan rabaa inaan la macaamilno. Intaasaan rabaa inaan idinkugu daro oo dad isleh oo isku field ah aan nahay inaan idin xasuusiyo. Guulaa idiin rajaynayaa insha Allah. Kelmaddii ahayd maxaa loo furay adeegan, maxaa waqtigan keenay, ayaan rabaa inaan dib ugu noqdo ahayd. Hal qodob ayaan ka qaadanaya, sideed qodob ay ahaayeen. Kan ah trade balancing, in la isu qiyaaso ama awoodda gudaha productiga aan dhoofinayno xoog la geliyo. Waxaana u asal ah maalgelin iyo dadkii oo u soo jeedo inay dhulkoodii tacbadaan. Aad iyo aadaan arrintaas u dhiirigelinaynaa, waan idinkala shaqayn doonaa insha Allah. Wasaaradaha ku shaqa leh xanaanadii xoolaha, hadda waxaan ognahay xayawaanaadkii, maaragtay xoolihii aan dhaqanaynay, lo iyo ari way dhammaadeen, geel ayay naf yar ku jirtaa. Saaka waxaan fiirsanayay clip islaan ka qaxday Gedo oo u qaxday Dhobley, 370 neef oo ari ah, 73 neef ayaa iga dhimatay leedahay tagtay, waxaa ii hartay 37 neef. Qiyaasa xanuunka ay leedahay. Marka runtii waxaan u baahannahay inaan dhiirigelinno. Xoolihii hadday naga dhammaadaan oo aanan maalgelinin, dee reebaadiyahaas ma dabari karaan. Marka maskaxdii ummaddaas badbaadin lahayd halkanay fadhidaa. Dowlad baan u nahay, adinkana shacabka lacagtiisa aad haysaan. Marka sida ugu saxan uga faa'iidaysta insha Allah.